Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu diradda ku saaranay wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka wadankan Turkiga iyo sidoo kale sheekooyinka la xiriira doorashada. Daawadayaal, waa 15-ka May sanadka 2023. Barnaamijkan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa bal waxa soo kordhay iyo natiijooyinka, iyadoo markana ay iska caddahay in loo gudbi doono wareeg labaad oo doorasho. Waxaana taasi aynu u leenahay, waxaa la tiriyey codadkii la dhiibtay ama sanaadiiqda la furay dhammaantood markii la tiriyey, wadarta guud waa 99.87. Wax yar ayaa haray. Guddigana natiijada hordhaca ah ee hore uu sheegay waxay u muuqatayba in doorasho labaad la aadi doono. Doorashada labaad aad ayay u xiiso badnaan doontaa, waana ay ka duwanaan doontaa. Maalmo fursado ayay haystaan xisbiyadu ama dhinacyada ololayaasha wada ama ololaha wada. Hadda madaxweyne Erdogan waxa uu marayaa 49.50% codadkii la tiriyey. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka horeeyaa 51 gobol. Waxaa u codeeyey shacab gaaraya 27,088,360 qof, halka murashaxa Kamaal Kılıçdaroğlu isna uu haysto 44.89%. Waxa uu ka horeeyaa 30 gobol, waxaana u codeeyey shacab gaaraya 24,586,196 cod ama 90 qof. Marka la fiiriyo musharaxa kale Ogan, waxa uu haystaa 5.17%. Musharaxan madaxa bannaan waxa uu codeysay 2,829,634 qof. Waayahay, gobolo badan ayaa muhiimadda la saarayay. Istanbul oo kale, gobolada waaweyn marka la fiiriyo, Istanbul waxaa ku horeeya mucaaradka musharaxooda oo ku horumaray codad dhan 48,000.55%, halka madaxweyne Erdoganna uu Istanbul ka helay 46.69%. Sinan Ogan ayaa helay 4.51%. Haddaba waxay taasi muujinaysaa marka in doorashada wejigeeda labaad xiiso badan ay yeelanayso, islamarkaana sidoo kale lagu tartami doono markan magaalooyin waaweyn. Codadka dadka waxay kala noqon doonaan kuwo kala qaybsama, inkastoo ninka la yidhaahdo Ogano horeyna aan idinkugu sheegnay in uu ninkan yahay nin wata xelad cusub oo ah in codadkan uu haysto dhowrka milyan ah ama ku dhowaadka 3da milyan ah uu ku gorgortami doono, oo uu doonayo inuu miiska wadahadalka la fadhiisto labada hogaamiye, waa madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka Kılıçdaroğlu. Isbahaysiga horta uu isaga garabka siinayo ayuu lasoo tashan doonaa. Isbahaysigan waa dad danahooda un fiirsanaya, yacni ma jirto wax kale, wixii hore lagu ololeeyay xagga iska dhig. Waxay doonayaan codkooda cidda ay siiyaan ee guulaysata, yacni in waxa iyagu ay rabaan la siiyo. Tusaale, kuraas ayay ka rabaan golaha wasiirada, wasaarada qaar ayay tilmaaman doonaan oo waxay leeyihiin ama hogaamiyahan wuxuu dhihi doonaa Ogaan, wasaarad hebel, wasaarad hebel iyo wasaarad hebel ayaan doonaynaa in dhankeena la siiyo. Sidoo kale waxaan doonaynaa meel hebel, magaalo hebel iyo magaalo hebel inaan maamulkeeda inaga noqono. Yacni waxyaabo badan oo ku saabsan maamulka waddanka qeybo kamid ayay sheegan doonaan. Waa macquul horta hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu in uu yeelo midaas iyo xubnaha la socda, sababtay tahay dadkii yeelay in waddanka lagu maamulo shan qof, yacni ma diidi doonaan kuraas golo wasiir iyagoo guul heli kara inay yacni diidaan ma sameyn karaan. Aragti ahaanna marka la fiiriyo, Ogan iyo Kılıçdaroğlu waa aad ayay isugu dhow yihiin, sidoo kalena isku gobolna waa yihiin baa laleeyahay, oo yacni ololahooda gobolka Igdir ayuu aad uga yimid, halkaasoo shiicada iyo ay ku xogan yihiin iyo cilmaaniyiinta. Laakiin Erdogan kama aqbali doono waxyaabaha qaar, sababtay tahay Ogan waxyaabaha uu isaga ku ololay waxaaba ka mid ahaydbo in Suuryaanka waddanka jooga iyo ajaaniibta kale waddanka laga saaro, waaba ololihiisa ugu horeeyey. Marka Erdogan isagu arrintan kuma dhiiran, oo yacni waxa uu sheegay in dadka si wanaagsan loola dhaqmi doono.
Qofka waddankiisii burburay oo xaalad adag haysata oo soo barakacay oo dhibaato ay haysata inaan yacni wixii doona aan lagu samaysan karin, oo Ilaahay u awoodo Suuriya in inta nabad ka dhigo iyaga waxaasay ku dhacdo. Marka wuxuu dhahay waxaan fiirinaynaa marka laga soo tago in kala wadan la yahay, islaamnimada iyo yacni bini aadanimada ayaan eegayna, ayuu leeyahay Erdogan. Laakiin waxaa suuragala marka codadka ninkan hadda uu ku tashanayo ee uu ku gorgortamayo qudhooda, haddii Erdogan uu ku adkaysto in uusan u baahnayn codad shuruudo wata ee doorashadaas toos uu aado, yacni waxaa u dhimanba Erdogan waa tiro aada u yar waxa uu dhiman in uu helo. Saas daraaddeed waxaa suuragala, ayay leeyihiin falanqeeyaasha, in dhinaca mucaaradka xitaa codad ay kasoo jabaan oo yani ogaan oo kale hadda codadkan ku tashanayaba inay dhanka Erdogan soo wada aadaan ama kala bar soo aadaan. Murashixii Muxaram Inj sidoo kale codadkiisii oo qaar kamida la leeyahay waxaa suuragal ahayd inay aadeen dhanka ogaan, inay soo aadaan madaxweyne Erdogan. Haddaba wejiga labaad ama wareega labaad ee doorashada aad ayay xiiso gaara u leedahay. Reer galbeedka indhaha ayay ku hayaan. Xalay oo dhan waxaa la yiri madaxdii reer galbeedka ma aanay seexan, intii ay maalin u ahaydna ilaa hadda oo habeena u tahayn ma aanay seexan. Dhan walba waxay raadinayeen guul inay ka gaaraan Erdogan. Filanwaa ayay ku noqotay, filanwaa lama filaana ayay ku noqotay in dadaalkii ay bixinayeen meeshaas uu gaaro. Sababtay tahay waxay ay aaminsanaayeen in Erdogan dadkii ay naceen, yacni la rabin, oo dadkiisii ay iska diideen, isbeddel ay rabaan dadku, oo aan loo codeyn doonin, oo xitaa meelaha ugu hooseysa uu ku hari doono 20%, 15 meelahaas uu keensan doono. Laakiin in doorashada isaga hogaanka u haya, yacni waxay noqotay wax lama filaana. Taasna waxay keenaysaa marka in taageerayaasha Erdogan ay dadaal badan sii bixiyaan oo ay lugaha dhulka kusii xajistaan oo ay guusha un sugaan. Sababtay tahay waxaa laleeyahay Turkiga haddii Erdogan uu ka baxo, yacni hogaamiye sidan ah, ama xisbigan laga adkaado, waxay keenaysaa dhibaato xoogan oo ah yacni wadanka hanaankii u wadeen xisbigan iyo qorshooyinka degana dhammaantood waa burburaya. Wadanka 20kii sane ee lasoo dhaafay dhismihii loogu waday dib ayaa loogu celin doonaa. Bini aadanka badina nimcada markii ay haystaan ma oga, oo yacni markii waxa ay waayaan ayay gadaal ka shalaayaan oo dhahan maxaan sidaas u yeeli weyne, maxaan sidaas u samayn weyne. Meel dheer ha aadina, dalkeenna aan tusaale usoo qaadano. Dowladdii dhexe uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu dhaliilayay dictator military inay tahay, oo yacni gadaal dambe qabiil gadaal ka riixaysa ama wixii lamida ama dhibaato wadanka ay u geysatay. Maxamed Siyaad wadanka wax badan ayuu u qabtay, waa uu dhisay ciidamadii, awood ayuu u yeelay. Markii la riday kadib oo dhowr sano kadib laiswaraystay xaaladda oo dowlad kalena la arkeynin, oo xaaladda yacni laisdilayo, laislaynayo, dadkii meel hoose la geeyay, wadankii la burburiyey, la bililaqaystay, meel walbo wadankii macnaha muhiim u ahayd, warshadihii, kaabayaashii kulli cagta la mariyey, la burburiyey, dagaal lagu burburiyey, madaafiic lagu burburiyey, ayaa la iswarsado. Waxaa la yidhi war niman yahow, maxaan yacni Maxamed Siyaad isaga dhaafi weynay? Sababtay tahay iskuulle waxbarasho lacag la-aan ayay ahaayeen, caafimaadka waa la shaqaysanayay, shaqa la-aan maysan jirin, beerihi la tabcanayay. Adduunkana haddee Soomaaliya waa ay ka baqayeenoo Afrika number one ayay ahayd Soomaaliya, iyadaa feel loo soo geli jiray. Maxaan sidan isaga dhaafi weynay? Yacni waa la shalaayay. Nimcadaas aan la haystay waxaa ka awood badnaatay dhibaatada yacni ka uu fuliyo taliskaas ayaa yani dadka ay aad u arkeen, wixii kalena maysan arag. Dagaalkii kaas ay la galeen xitaa laguma sii tashan yaan ku bedelnaa, yaa noo bedeli kara. Hadda si taas lamida marka reer Turki waxay leeyihiin mar hana dhaafo yani Erdogan. Waa dadka qaarkiis, waa dadka hadda u codeeyey mucaaradka, mar un hana dhaafo oo ha inaga tago. Okay, xitaa ma dhahayaan bal ninkan yaa fiicanoo ku bedelana, ma dhahayaane, waxay leeyihiin war ciddii rabtaa korta meesha, horta isaga hana dhaafo. Waa caqliyan waxaa shaqayn waayey in wadankii oo dhan yani hal madaxweyne ku-xigeen loo baahnaa, in la dhaho xisbiyo oo haweeney ay ku jirto yacni ilaa shan ah ayaa wadankii xukumi doona oo madaxweynaha go-aanka la gaari doono. Yacni xaggee ka dhacday wadankaas? Xaggee ka dhacday? Yacni dal intaasoo qof ay u taliso sidee u horumari karaa? Mucaarad la ogyahay oo keliya iyaga ku hanqaltaagaya ajnabi hala bixiyo, reer galbeedaan isku dhiibaynaa, intaan ka dhaceyna, yacni aanan horumar kale lahayn, warshadihii wixii la dhisay horumarkaas waxba aanan ku darsanayn. Yacni way caddahay haddii Erdogan uu baxo ama xisbigiisoo dhan ay baxaan, aragtidii ee wadanka lagu wada meesha ay ka tagto, waxaa imaan doonta xaalad adag. Turkida waa loo yaabaa.
Ma jiri doonto mushaarkan la badiyey iyo dhaqaalahan soconaya iyo shidaalkan iyo gaaska lacag la-aantaha iyo wadooyinkan dhisan iyo horumaradan ma jiri doonaan. Sababta ay tahay, ragga soo socdaa waa rag raba inay jaababka ka buuxsadaan. Waxaa lasoo dayn doonaa maxaabiis badan oo wadanka dhibaato ku haysay, rag badan oo dibad joog ahaay wadanka qalqal gelinayay oo xitaa ay ka buuxaan kuwii afgembiga military laga badbaadiyay imaan doona. Yacni Turkida reer galbeedku waxay la rabaan inay la mid noqoto dalalka aan xasilooneen ee dunida iyo Carabtan oo kale, yacni Libiya iyo wixii la mid ah, iyo in la maamusho oo kor laga maamusho, wixii doona laga samaysto, ciddii doona laga qabsado, ciddii doona laga xiro. Haddaba marka waxaa u dhiman maalin kale oo tijaabo ah ayaanu dhihi karnaa shacabka Turkiga, oo ah wareegga labaad marka la aado. Goordhow waxaa hadli doona guddiga doorashada oo si kama dambeysa ayuu u hadli doonaa, natiijadana u shaacin doonaa. Laakiin hadda natiijada hordhaca ah waxa ay tahay in wareeg labaad la aadi doono. 28-ka bishan ayaana wareegaas labaad loo dareeri doonaa. Waana taariikh, waana arrin aanan 100kii sano ee lasoo dhaafay wadankan Turkiga aanan soo marin in doorasho mar kale lagu celiyo. Waxay taas ku tusaysaa diyaargarowgii loo gala doorashadan iyo xiisaha ay leedahay. Dunida idil warbaahinadooda toos ayay u tabinayaan. Reer galbeedkii warbaahintoodii shalayto ee caynaysay madaxda Turkida, gaar ahaan xisbiga AK Party, beenta ka sheegayay, maanta iyaga ayaa aamusan oo waxay wadnaha farta ku hayaan waxyaabaha yar ee dhiman amay yacni Erdogan u buuxiyaanoo codkii uu ku helaa meeshaasi la rabay. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Commentiga inoogu reeb.